Xafladdan aada u quruxda badan oo qiimaha badan oo dadka sharafta leh ka soo qayb galeen oo ay dhigatay gabadha la yidhaaho Farxiyo Maxamuud Maxamed oo doonaysa xildhibaanka federaalka ah, lambarkiisuna uu yahay Hob 222, oo lambar isku beegbeegan oo nasiib badan aad moodo. Gabadhaanuna hadda martiinoo ku tahay oo doonayso, aad baan ugu soo dhoweynaya. Ilaahayna waxaan uga rajaynaya hadduu khayr u yahana inuu siiyo, hadduu shar u yahana inuu ka joojiyo. Waxa weeyaan waxay ku mahadsan tahay hanka dumarka noogu horreeyey. Annaga rag baana wareeriyey oo habeen iyo maalin lala taagan, laakiin gabdhihii waxaa moodaa kolley dee qayb bay lahaayeen, saamile ay lahaayeen. Saamigii gabadhaanu ka haynaa hadda. Sida aan u sheegnay, hadduu khayr yahay Ilaahay wuu uga rajaynayna inuu ku guuleeyo, hadduu shar u yahana uu ka joojiyo. Runtiina waxaan soo dhowaynaynaa 100%. Waxaanuna rajaynaynaa inaan maaragtay gabdhuhu hankaa wada yeeshaan oo maaragtay ay soo dhowaadaan. Aad baan u hambalyaynaynaa. Ragguna waa badan yihiin, qofkii nasiib ula helaya, laakiin waxaanu ku faraxsannahay dee gabadhii koowaad weeye moogta. Waana u hambalyaynaynaa. Arrintiina hadde waxaan u malaynaya waa dhowdahay oo xilligeedii bay timi. Xilligeedii mar hadday timina dardargelin fiicanna waa ku jidhaa. Waxaan rabnaa inaad shaqayso habeen iyo maalin, dad kula shaqeeyana aad samaysato, aadanna isku koobin qabiilka keliyahe, dad badan aad samaysato. Aad baan u rajaynayna, tala bixin bay naga tahay. Intaasaan anigu oran lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.